Waa yeliin ah yamaynka deegahin 100 qoys eedi eedaan mahadsinya ambaashatoorka ee weli sheebo degmada Buurhakaba nanka oo unka horey haddii walla ku qobodeelare nanka unka horeeyahay.
Runtii ambasadorka geeka mankuhoreyta degmada dhinaca maarata horumarintii dadka masaakinta ee dadka tabaalaysan eed eeda hambaal surunay welina baal surunya.
Xaaladin siin la qaybsada, duruufta siin la qaybsada, wali mayla raay USA isan kusuguntiin ana ogaada, wali anak siinka tara korona ini anak siinka tara.
Safiir Ilyaas Ali Xasan oo maalmo bogsoon Buurhakaba iyo wayba deeq raashin ee deersi 100 qoys oo danyar ah ku nool Buurhakaba. Deeqdan qayb kuwa dadaalada joogtada markaasi lanku gurmado dadka abaarta sida daran ay saameeyay dadka abaarta sida daran ay saameeyay ku nool deegaanka. Gudoomiyaha maamulka Buurhakaba Ibraahim Saamo, taliyaha ciidanka daraawiishta Talisan Dheere yaana ka mahadnaqay safiirka deeqdan raashinka ee deersi dadka nugul oo markaasi ay ku nool yihiin deegaanka.
Degmada Buurhakaba nanka oo unka horey haddii walla ku qobodeelare nanka unka horeeyahay, nanka markasta Buurhakaba dooda ahay koowa keeyi dad badan jaran, laakiin nanka koowad oo mar walba haddii walaala ku qobodeelare nanka oo ka jibaabow ama ka hadalaw ahay. Marka juhdi badan, dadaal badan ka bii degmadan Buurhakaba. Hadda geega alxamdulilah taqniil roogwo sida isinba ogdin degmadan Buurhakaba dhibaatada hadda buugga ka jarta may baa ka bilaawatay gargaar diyaaraddii gargaarka sheena jartay oo masaakinta sheena jartay UN-ka yaa la reebay nan walaal eh oo siyaasi nan hayna oo diyaaraha saaran gargaar dad sheesha abshahan wada oo degmadan ka dhalade yaa la reebay. Dhibaatada hadda Koonfur Galbeed iyo dhataana ka teeganta taasa ka mid ahayti aburin shacab aburin nan shacabanka nahaana aburiis handadaad dhibaato badan usanii qobadi dartiye yaa dhibaatadan ka teegantii. Marka may baa lahaa insha Allah walaay saadoonka bilaawata oo bilaahi lusku dul qaada doona, waana degmadan magaaladan degmadan Buurhakaba may nagada doonta caasimadan nagada doonta haddii Ilaahay are. May baa fadaana nabadgelyada iskala shaqayna, may larahayso 24 saac nabadgelyada iskala shaqeey. Dad marteentanii rooga, dad wasiirin antanii roogan, xildhibaani roogan, dad siyaasin ee kala badan anta roogan, dad kala madaxa ee oo inshagada taliya ciidan iyo dad badana rooga, ciidamo oo inshagada usubna roogan, meel kale ninku kooyanga roogan. May fadaanee shacabweynaha si an dhonyin amniga iskala shaqayn. May kala baaqan dira fadaaya ha dadka degmadan ha ka jeedaan oo Saddex Buurood ama reer Elay oo Koonfur Galbeed magaaladan Baydhabo dhiniyaalsha deganyiin dad badan hunun awaadaya jari may baka awaadaya.
Runtii ambasadorka geeka mankuhoreyta degmada dhinaca maarata horumarintii dadka masaakinta ee dadka tabaalaysan eed eeda hambaal surunay welina baal surunya. Dadka oo hata degmada madi buug iyo go'doomin iyo meel raayis ee laku suubi usoo wadamada kor East Africa rooga aan dhoofay kooy si degmada dhibaatooyin shay walan ku ogaada dad shay walan la qaybsado ya kumid ay eelboorka geeka una bilaawanay iyada langna aamin waysangna dadkiinin bilaaway beesahanin meel raayis anin hormariya ka jari mar walba una sidee wisarna inanay labaal surunay dhinaca ciidamada dadka tabaalaysan dhina walba magaalada ambaal surinyo hergeek oo hela abaare kuleel eh oo dadka eedan baahanyiin.
Mayba siinka kooyay in ana xaaladin siin la qaybsada, duruufta siin la qaybsada, wali mayla raay USA isan kusuguntiin ana ogaada, wali anak siinka tara korona ini anak siinka tara raalahaadasan dadka dhibaatada deerti ama mayla raay USA insheegada beledkun kusugun oo abaarta saamayti intungma ee ka badan yihiin. Insha Allah wadi doogna haan bilaaw isin siinka bilaawni wal kale badanna suubii doogna haddii Ilaahay ara. Dadka kale oo abaarta saamayti wal alla wali unan tara korn iyaan tara doogna wal dhibaato ee muwadana mayla raay USA ini una duruuftin siin la qaybsana iya una siinka koyni ho Ilaahay ar ayaantungna siin la roogi doogna. Dee degmadan dulmo badan lanjeysidii siisin ogtiin Eerboorkii isan boonshada iyo naytow maylarayusa ka dhisteen i dooriya iya lan walba anka darsana oo wal angoradaana iya cunaqabateen saare. Weliba may ka saaray haddii wal siyaasad ka saabsan le haada fadi walba haada fadi maylaka bilaaway gurmadkii inka horreeyey oo uusa inta magaaladun lahanwadi iya maalintaasay cunaqabateynta la saaray iyo la siinkarooji.
Diiban Axmed Diite, warteel Karlaadi, beledka Buurhakaba ee gobolka Baay.